Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ciise Weyne oo la soo galay Somaliland oo Ciise soo gashay. Hubka dhigistii Ciise xaggee maraysaa? Ciise Weyne se maxay ka dheheen? Waan dul istaagaynaa Ciise xaaladiisa. Samaroon baa laga soo dhammaaday oo cagta la soo mariyey oo hubka dhigistoodii meel lagu soo hubsaday, iyadoo Samaroon buuraha iyo maaragtaaye karimaha ay ka dhacayaan, lana baadigoobayo. Hubka dhigistiina loo xil saaray raggii hubka ka dhigi lahaa iyo saraakiishii iyo guddigii ay iska soo xuleen Samaroon, ay meeshii dowladdu ay u dirtay iyo wakhtigii loo qabtay ay ku taagan tahay. Yaa Ciise loo yimid. Waa kii wasiirku shalay tegey, waa kii la kulmay odayaashii Jidhi iyo deegaano kaleeta dhammaan la kulmay. Ciise hawshu cirkaasay gashay, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay wajahaysaa khatartii abid ugu cuslayd. Sida aad wada ogsoon tihiin, 15-ka bishan aynu ku guda jirno oo aynaga xigto uun 4 beri oo keliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu iska diyaarinayaa, halkaasuu tegayaa. Ciidankii ugu badnaabaa halkaa la geynayaa, fadhiisimaha ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Waqooyi Bari oo geli doona magaalada loo yaqaano Ceerigaabo, si xuduudaha Waqooyi Bari ay seef u noqdaan, wixii kale lagu dagaalamana ay meelo kale noqdaan. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland xaaladoodu cirka ay isku sii shareeraysaa. Warbaahintii Somaliland waxay bilowday aflagaado iyo weerar ka dhan aha Ismaaciil Cumar Geelle, ooy leeyihiin waa keligii taliye, waa magudbe, waa nin maaragtayay wax aynu ku tilmaamin male. Jabuutina waxay wacad ku martay inay kursi gaaban ku soo fadhiisin doonto maamulkaasi, kabahana ay madaxa soo saaran doonaan. Dhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaana socda. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horraynayaa beesha Ciise Weyne. Somaliland waxay Samaroon eryato, waxay karimaha iyo buuraha kala dhacdo, wax Samaroon hubka uruuriya soo dhigay, meeqaad wadaan, mee kolba qabiil lagu duulo. Maanta Ciise isla soo gashay. Ciise waxaa la yidhi waa inaad hubka tiirisaan, hubka waa inaad tiirisaan, waa inaad Somaliland ku soo wareejisaan, waa inaad sacabooley noqotaan ka amar qaata maamulka Somaliland. Ogow hadda beesha Ciise hoggaamiyay leedahay. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ninkii Ciise Weynow gala dagaalka yidhi, ninkii yidhi dhulkiina difaaca oon joogin, ayaa waxaa la rabaa inay odayaal hoose oo shilimaad la siiyey in la dhaho hubka dhigista Ciise sameeye. Laakiin geesiyaal bay noqdeen odayaashii Ciise, mayna noqonin kuwii Samaroon ee yidhi hubka waan dhignay. Ciise waxay sheegeen cidda hubka dhigta ama cidda heshiiska la gelaysa Somaliland in uu yahay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Ciise waxay sheegeen inay hal hoggaamiye leeyihiin, go'aanku inuuna ka go'in ugaaska Saylac jooga iyo deegaanada gobolka Salal guud ahaanba ugaasyada jooga inay yihiin wasiiradii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Somaliland way yaabtay. Wasiirku waa kii lahaa markuu hadlayey, aad baad ii necabtihiin, waan ogahay. Wasiirka aad ugu necabtihiin Somaliland inaan anu waan ogahay, fuleexantii ma moogo, waan ogahay. Laakiin Ciisow, wadda aan laga leexan karin baa jirta oo ah inaad hubka dhigtaan buu leeyihi. Ciisena halkaabay mimimka ugu istaageen, waxay dhaheen Ugaas Mustafe iyo Somaliland ma wada hadlaya. Ciise bilaash hubka uma qaadanin, hubka meelo fogfog baa laga keenay, badaa la soo mariyey, berri badan buu soo gooyey. Haddii la dhigayana xataa Somaliland gacanteeda lama gelinayo. Ciisuhu dowladay leeyihin. Hubkan waxaa suurtagalaya dowladda Jabuuti laga keenay, Wixii Jabuuti loo keenay, haddiiba heshiis la gelayo, Jabuuti baa lagu celinaya. Haddii heshiis la gelayo, wixii dowlad deegaanka ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida lagu celinaya, yaa lagu celinaya. Laakiin shuruuddu waxay noqotay in Ugaas Mustafe iyo ay wada hadlaan Cabdiraxmaan Ciro. Taa xaajadeeda hadda lagu jira. Ciisena waa diiday hubkii inuu dhigo. Ciise waa diiday hubkii inuu dhigo. Haddii Ugaas Mustafiya Cabdiraxmaan Ciro ay wada hadlayaan, oo ilaa wixii laisku dagaalay waa la wada ogyahay. Somaliland waxay xaqirtay xuquuqda beesha Ciise, yay xaqirtay oo inkirtay, oo waa tii tiri: marra waan joojinay, marra waan fasaxnay, marra waan joojinay. Joojintii baa ugu dambaysay, oo Somaliland hadda waxay moodaysaa awooddeeda inay ku joojisay xeer Ciise, Saylacna sidaa xeer Ciise kaga baaqday. Laakiin Ciise ayagoo hubaysan bay Saylac ayagu ka taliyaan oy gaaf wareegayaan, oo wiilka Ciise ee maaragtaayay ku go-an yahay qorigu ee maarata dhabanacso ay saa ugu hareeraysan tahay, ayna la hadli karin ciidanka. Aada ogtihiin Somaliland oo horeyba digniin looga saaraa la yidhi: wiilasha Ciise ninkii la hadla, haddaad saa qorigooda u fiirsaan, shanha lagu askariga Somalilandka. Ciidamada Somalilandna duleedka magaalada ma soo dhaafaan, laakiin Somaliland baa rabta si nabad ah inay hubka Ciise kaga dhigto. Ciisena waa fahansan yahay. Horta hadday ugaaska iyo is hor fadhiistaan madaxweynaha Somaliland, shuruuddu waxay noqonaysaa Ciise horta Saylac iyo gobolka Salal lagama maqli kara Samaroon. Waa kow. Xafladda xeer Ciisena way dhici. Waa labo. Wixii kharasha lagu qabanayo Somaliland baa bixinaysa, magdhow bayna bixin Somaliland, oo ah beesha Ciise qadafkii lagula kacay, ulakaca iyo laablakacnimadii Cabdiraxmaan Ciro iyo jahawareerkii siyaasadeed ee kolla waan joojiyey, kolla waan fasaxay, kolla waa qadaf weyn. Ilin ugaasyada Ciise dhammaantood waxaa lagu soo dhisay Saylac, waana magaalo taariikh ah. Ciise inuu leehayna waa loogyahay. Horta intaas waa intaas. Dhinaca Somaliland iyo Jabuuti xaaladoodu cirka ayay ku jirtaa. Warbaahintii Somaliland ayaa madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa iyo weerar xooggan ku hayaan. Waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waa keligii taliye, waa magudbe, waa dhibaateeyaha Geeska Afrika. Warbaahintii Somaliland baa weerar ku haya madaxweynihii dalka Jabuuti, iyagoo leh ilaa uu kabaha madaxa kusoo qaato oo Somaliland soo dhiib. Hataa brobagandada sameyan waxaa ka mid waxay leeyihiin guddi ayuu codsaday inuu usoo diro Somaliland, Cabdiraxmaan Ciraa diiday bay leeyihin. War Cabdiraxmaan Cirro muxuu diiday? Miskiinka meel uu ka baxana garoon iyo badba ay ku cakiran tahay. Horta hawsha halkaasay maraysaa. Jabuutina howlo waaweyn ayay waddaa oo ah ka tallaaba qaadis culus oo ka dhan ah maamulkan Somaliland. Maamul ma dhahayna reer Sheekh Isxaaq, ilaa Samaroon iyo Ciise meel ay ku ogolaadeen gooni goosidnimadii ma jirto. Waad ogeedeen maalnimadii shalay xildhibaan Maxamed Abiib inuu yidhi Samaroon ilaa uu xaqiisii helo ma qirayo aqoonsiga Somaliland, oo ka dhigan xaqanaga iyo xuquuqdanada waa in meel la saaro. Oo lena ila wiilasha Samaroon waa ku isbitaallada laga soo ceydhiyay, xabadi laga saari waayo. Sidoo kale dhanka ay waxaanu noqonaynaa magaalada Laascaanood. Taarikh 15 bishan oo 4 beri ay naga xigto waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Calaa Forjo Xasan Sheekh Maxamuud. Horay waxaad ogeedeen Cabdiraxmaan Ciro walaha walaalkayow, eheliya qaraabaynu nahay, jifo hooseynu nahay, ree hebel baynu nala dhahaa, nimankaa igu soo dhisay caleemasaarka dib u dhig, wadahadal baan ogolahay, midnimaan diyaar u ahay, oo khayaano watay ayaa markuu Xasan god ku riday ama Xasan uu meel ku hubsaday iyo wixiisa iska watay. Xasanna hadda dib u soo baraarugay ooba yidhi heerkama ninkaasaa nala soo gaadhay oon moodayna qof islaama. Hadda Xasan Calaa Forjo Laascaanood tegaya 15-ka caleemasaarkaa dhacaya. Kadibna maadaamay waqooyi beri dowladdu isla socdaan, Ceere gaabay qabanayaan, deegaano kalaa la qaban, xuduudaha ay waqooyi bari oo dhan baa lasoo xidhaya. Dagaal baa Somaliland lagu furaya. Somalilandna waxay leedahay waa nalagu soo duulay, qoladiina aqoonsatay hubna sii. Meeshan waxaa laysku garaaci doonaa wax aan la garanaynin. Dagaalkii qarnigaa soo socday. Khaaray barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka sheer gara, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid aha ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.